Si rasmi ah ayaa loo daafuray isbeddelka qorsheynta Muqdisho ee 2026 ilaa iyo 2030-ka, waxaana daafuray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Guure. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose Xamar waxaa goobjoog ahaa agaasimayaal heer federaal ah, heer aqalka dowladda hoose Xamar, guddoomiyaal degma iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo isugu jirta bulshada rayidka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, agaasimaha qorsheynta aqalka dowladda hoose ee Xamar, Cabduqaadir Dalxa, ayaa ka warbixiyey ujeedada laga leeyahay isbeddelka qorshaha Muqdisho ee 2026 ilaa iyo 2030-ka.
Waxaa dhowaan la dhammaystiray oo la sameeyey qorshaha qarni jirsiga Soomaaliya oo 2060-ka ah, oo kasoo bilaabanayso Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay ee ku eg markaasi 2060-ka, oo 100 sano ah, oo runtii himilooyin waaweyn ay ku qoran yihiin oo dalka loo dejiyey. Kaasi asagana waxaa ku xigay cimri ahaan markii la fiiriyo qorshaha isbeddelka qaranka oo wasaaradda qorsheynta qaranka ay hogaaminaysay, gobolkuna uu qayb ka ahaa iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ah qorshe qaran. Kaa markuu dhammaaday kadib, dhammaan dowlad goboleedyada waxaa lagu waajib yeelay inay ayaguna sameeyaan qorshayaasha isbeddelka qaranka, isbeddelka heer dowlad goboleed, kaasoo waafaqsan labada qorshe ee aan sheegay. Dhammaan dukumentiyadaasi is wada fasirayo waxa ay wada hiigsanayaan himilooyin fog oo ah Soomaaliya oo barwaaqo ah oo nabad ah oo Afrikada iyo adduunyada kale markaa la tartanto, waxna la qaybsato, nolosha hadda ay ku jirtona nolol ka duwan markaa ee gasho. Gudoomiye, marka galabta waxaa sharaf noo ah inaan halkan noogu daahfuri doonto qorshaha isbeddelka Muqdisho oo ah muddadan sheega ah. Qorshahani waxa uu hagi doonaa ahdaafta waaweyn ee maamul gobolka Banaadir uu u dejinayo horumarka magaaladan, hadday aan lahayd dhinacyada kaabayaasha isku socodka, adeegyada bulshada, shaqo abuurka, nuuc kasta oo horumarineed oo ma arkaysaa lagu gaarayo himilooyinka magaaladan, magaalo nabad ah oo barwaaqo ah oo dadkao dhan ay fursad ka helaan, dadkuna u siman yihiin, Soomaaliduna ay soo wada hiigsato, fursad kastana ay ka hesho, mid ganacsi, mid siyaasadeed, mid adeeg, mid waxbarasho, oo ay dhammaantood marka ay ka helaan fursad isla mid ah. Sharafay noo taha marka galabta in halkan ay noogu daafurto.
Intaasi kadib, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha guud ayaa dhankooda ka hadlay isbeddelkan Muqdisho loo rajeeyey iyo halka ay laga filan karaa Muqdishada cusub.
Sharaf ii ah maanta inaan kasoo qayb galo kulankan lagu daahfuraayo qorshaha isbeddelka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho, kaasoo sidii hore loo sheegay agaasimaha qorsheynta gobolka uu noogu sharxay sida uu u waafaqsan yahay qorshaha isbeddelka qaranka iyo hiigsiga qarniga. Waxaan rabaa inaan tilmaamo inuu kusoo aadayo qorshahan shaqooyin muhiim ah oo dalka ka socdo, ay ugu horeyso shaqadii doorashooyinka qof iyo cod dalkan la raba in uu aado, gobolka Banaadir iyo caasimaddana ay tusaale ay u noqon doonto. Waxaan rajeynaa qorshahan la diyaarin doono 5ta sane ee soo socdo inuu reflect gareeyo ama uu ku tashto sidii ay dad wax soo doortay, bulsho matalaadeedii go'aansatay oo u noqon lahaa qorshe ay ku qanacdo. Qodobka labaad oo aan rabay inaan tilmaamo inuu kusoo aado qorshahan waxay tahay xilli ay socoto maamul daadejin xooggan iyo dhammaystirka federaaleynta dalka. Ka wasaarad ahaan waxaa aad iyo aad noogu socday qorshayaal la xiriira maamul daadejinta iyo sidii loogu guuleysan lahay heerarka kala duwan ee dowladda inay kala yeeshaan.
Mashruuca Muqdisho Transformational Plan, isbeddelka, qorshaha isbeddelka Muqdisho. Agaasimo Dalxan weydiinayay guddoomiye oon lahaa maxaa Muqdisho looga dhigay. Waxaan islay annaga Banaadir baa laga dhigi lahaa, because Banaadir way ka baahsan tahay, Muqdisho waa gobolkii dhammaa. Marka dabcan isaga hadda noo sheegi doona. Annaga waxaan islayn Banaadir yaa ka habboonaan lahayd Muqdisho in la yidhaahdo, laakiin waa soo dhawaynaynaa iyadana. Mudane guddoomiye, mudanayaal, qorshaha isbeddelka qaran sidaad ka war haysaan muddo ayaa la soo waday. Waa hiigsi dowladdan hadda jirta ee Dan Qaran muddo ay ka soo shaqaynaysay. Waxaad dib u xasuusataan in qorshihii isbeddelka qaran ee sagaalaad markuu dhammaaday, dowladda haddana ay hana qaaday, in laga fikiray xaggee dalkan loo wajahiyaa, jihadee uu waddan aadi karaa. Ma halkii baan ku wadnaay oo ahayd kii toddobaad, kii sideedaad iyo kii sagaalaad, ma tobanaad baan iska aadnaa, Mase iqtiraac kale iyo fikir kale cusub ay dowladda leedahay ayaa jira? Sidaa waad ka warhaysaan, dowladda xukuumadda waxay go'aan qaadataa in laga bedelo habkii hore iyo jihadii uu ku socday qorshahu, taasoo marka la qaatay in loo bixiyo isbeddel qaran. Horumarku waa muhiim, laakiin waxaa markasta muhiim ah in xaaladda aad ku jirtahay marba la qiimeeyo, sababtoo ah hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha ama deeqda dalka soo gashaahi yaa waxay xukuumadda ku qasabtay inay keento fikirka isbeddel. Maxaa yeele haddii sagaalaad la wada tobanaad la aado oo ahaa qorshaha isbeddelka qaran ee qorshahan dhehe horumarinta qaran sagaalaad loo aado qorshaha isbeddelka qaran ee tobanaad, dee halka un baan sii wadaynaa. Waxaad ka warhaysaan in markii la qaatay qorshaha isbeddelka qaran uu nidaam ahaan loo beddelay qaabkii loola falgeli lahaa. Waxaad ogtihiin in hangarka lagu hayay muddo 2 bilood ah shaybaar looga tashanayo qaabkii iyo nidaamkii lagu jaangoyn lahaa qorshaha isbeddelka qaran. Waxaad ogtihiin sidoo kale in wasaaradda qorsheynta iyadoo kaashanaysa xafiiska prime ministerka ay muddo la falgashay dowlad goboleedyada dhammaantood iyo gobolka Banaadir. Aan uga mahad celinayo guddoomiyaha gobolka markaa joogay iyo saaxiibkay Dalxa in si dhow aan ugula tashanay qaabkii loo jaangoyn lahaa prioritiska gobolkuu leeyahay, prioritiska ay stateyadu leeyihiin iyo taa guud.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa si rasmi ah u daafuray munaasabadan iyo barnaamijkan isbeddelka Muqdisho ee qorsheynta 2026 ilaa iyo 2030-ka.
Iyo milgo iyo karaamo ayay ii tahay inaan maanta goobjoog u ahaado, aan ka qayb galo, aan daah furo qorshaha daadejinta isbeddelka caasimadda amba gobolka Banaadir 5ta sano ay soo socoto. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo agaasinka qorsheynta oo isagu ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in qorshahani uu la jaan qaadi doono kana tarjumi doono ujeedooyinka ugu waaweyn ee u degsan maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan isleeyahay qorshahani waa ka hirgeli doonaan, waxa ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa kaabayaasha dhaqaalaha, daadejinta adeega dadweynaha amba bulshada aan u hayno sida caafimaadka iyo waxbarashada. Agaasimihi wuxuu sheegay inuu socon doono hadduu Ilaah yidhaahdo muddo 45 cishaa ilaa 60 cishaa. Waxaan ka rajaynaa dadweynaha ku dhaqan maamul gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan inay ka qayb qaadan doonaan. Magaaladan waa magaaladoodii, halka dhaanka loo wado iyo qorshaha sida uu noqon doono iyo waxa aan rabno ayagaa laga rabaa inay ka qayb qaataan jihayntaas, ayagaa laga rabaa aragtidooda inay ku darsadaan. Waan rajaynaa khubaro badan oo halkan fadhiso inay idinkala shaqayn doonaan, soona aruuri doonaan xogahaas. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala aan dhaqangelinteeda aan ka shaqayn doonno hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Annagu waxaan rabnaa magaalo la tartanta amba caasimadda la tartanta caasimadaha dunida, magaalo nabdoon oo nadiif ah oo cagaaran oo xudun u naqato dhaqan hadday ahaan lahayd amba taariikh hadday ahaan lahayd amba ganacsi hadday ahaan lahayd intaba. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala qorshahan inuu la jaan qaadi doono. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dhammaan reer Muqdisho qeybaheeda kala duwan inay 60ka cisho ka qayb qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo qorshahani aan rabno inaan ku hagno 5ta sano ay soo socoto magaaladan caasimadda ah ee gobolka Banaadir. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa oo aan u dahfurayaa in uu noo furan yahay qorshahayna isbeddel ee caasimadda 5ta sano ay soo socoto. Waana mahadsantihiin.
Muqdisho isbeddesha, horumarta, bilicdeedana la tartantaa caasimadaha horumaray ayaa la qorsheynayaa ilaa iyo 2030-ka, iyadoo maamulka gobolka Banaadir horkacayo guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ay qorsheynayaan. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.